Iskuulkan wuxuu dheeriyay iskuullada kale inuu barto qofku masaajka, qurxinta dumarka oo dhan. Kolley dumarku way garanayaan qurxinta dumarka oo dhan iyo farsamada gacanta.
Waxay noo tahay annaga qaab isku qurxin ah oo dee bulshadii, maadaama annaku nahay muraayadoodii, aan markaa kusoo jiidan karno.
Inaad xinaha marsan karto, makeupka marsan karto, jidhka masaaj garaysan karto.
Waa dugsi noociisu ku cusub yahay Somaliland, waana dariiqo iyo dhabo ay haweenku u marayaan jidka quruxda iyo qurxinta. Waa madal dhalinta wax ka barata farxad iyo xasilooni ay ku dareemayaan.
Runtii iskuulkan wuxuu farxad geliyay inay gabadhu noqoto isku filan. Gabadh kasta oo inana waxa looga baahan yahay inay noqoto isku filan. Isku filan macnaha inaanay adeegyada ay u baahan tahay aanay kharash badan ku bixin. Marka hore kharasha ku bixisay sidii ay u baran lahayd, after marka dambe ay iskugu filnaan lahayd. Waa iskuul runtii hablahaan haddaan nahay aan aada ugu faraxsannahay waxbarashadiisa.
Phyllis International School waxaa lagu baranayaa culumta qurxinta haweenka iyo farsamada fashionka, waana fursad haweeneyda u saamaxaysa inay nafteeda hab caalamiya u qurxin karto, cid kalena qurxin karto, kuna shaqaysan karto xirfadaas, taasoo weliba ay dheer tahay in dareyska ay xidhanayso cabirku yahayba gacanteeda ay ku talanayso.
Waxaan ku baranaa, walaala, xirfadda qurxinta dumarka. Horta Somaliland koobuu ka yahay. Waxyaabaha suuqa waxa la helaa waa shay iyo laba, inta badan lama wada helo, laakiin iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale wixii oo dhammaystiran, qurxinta dumarka oo dhammaystiran ayaad ka helaysaa, sida makeupka, xinaha iyo gacmaha. Dumarka waa isgaranayaan qurxintooda, markaas gacmaha sida loo maydho, lugaha, yacnihii waxyaabo badan deh, I think, oo ka mid tahay qurxintu ka mid tahay oo kala duwan dee dumarka oo aan la soo koobi karaynin. Xogaa masaajka ku cusub wadanka, maybe inaan la helin masaajka. Marka anagu intaasaan dheernahay, dee welcome baa leeyahay.
Maxaad u sheegi kartaa dadweynaha idin daawanaya? Aad odhan kartaa iskuulkani bulshada faa'iido noocaas u haya?
Lababa wuu hayaa. Mar dhaqaaluu hayaa oo hooyadu iyadoo gurigeeda joogta ayay wax walba qabsan kartaa. Talabaadna waxa weeye, waxay noo tahay annaga qaab isku qurxin ah oo dee bulshadii, maadaama annaku nahay muraayadoodii, aan markaa kusoo jiidan karno, aan tusi karno waxyaabihii aanu baranay ama dee yacni xirfadan ku gaadhnay. Haddii inanta guursa, haddaad inan tahay iyo haddaad hooyo tahay, labadaba daryeel wanaagsan baad helaysaa, sida xafladahoo kale. Dee waxyaabihii aad u baahneed, makeupka iyo qol qurxintaadii gurigaaga dhexdiisa ku qabsan kartaa adoon wax qarasha gelin.
Marka laga yimaado adeegyada qurxinta ama xirfadaha qurxinta ee halkan laydinku baro, ma jiraa waxyaabo kale oo dheer oo aqoonta farsamada gacanta la xidhiidha oo laydin baraa?
Haa, masaajka ka mid ah. Waxaa ka mid ah sida luuqadoo kale laga dhiso dumarka, basiga, ama ha noqoto Soomaali ama ha noqoto English, labadaba.
Waa qaybo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigani oo ah isagu mid ka mid ah dugsiyada ku cusub guud ahaanba jamhuuriyaddani Somaliland. Ardaydani wakhtigan waxay ku guda jiraan xiisadahooda, ma baranayaan xisaab, fisigis iyo wixii la halmaala, balse waxay wakhtigani baranayaan culumta dugsigan lagu dhigo oo ay ka mid tahay barashada qurxinta dumarka iyo sidoo kale farsamada gacanta. Agabkan horteyda ka muuqda waa qaar ka mid ah kuwa ay ardaydani ku tababartaan.
Iskuulkani waa iskuul laga barto qurxinta dumarka iyo farsamada gacanta. Iskuulka labada qaybood buu u qaybsamaa. Waxaa barta hablo aad u qurux badan oo tiradooda aad u badan tahay. Waa iskuul runtii hablahaan haddaan nahay aan aada ugu faraxsannahay waxbarashadiisa. Iskuulkan wuxuu dheeryahay iskuullada kale ee Somaliland ka jira. Marka ugu horeysa waxaan baranaa inaan horta qoraal ahaan ku barano qurxintu waa maxay, dawaarku waa maxay. Waxaa noo dhiga macallimiin ajaaniba oo runtii marka hore annagoo ka dharagsan xiisadda sida cidyaha loo qurxiyo tusaale ahaan oo kale, horta xiisad ahaan baan ku qaadanaa theory, marka dambe aan practical sameynaa. Iskuulkan wuxuu dheeryahay iskuullada kale inuu barto qofku masaajka, qurxinta dumarka oo dhan. Kolley dumarku way garanayaan qurxinta dumarka oo dhan iyo farsamada gacanta ay ka mid tahay dawaarkii, in boorsooyin la sameeyo iyo wax kasta ku saabsan farsamada gacanta. Waxaan ku boorinayaa hablaha magaalada ku jira inay iskuulka kusoo dhawaadaan oo ay bartaan farsamada gacanta. Inan walbaa way jeceshahay inay qurux badnaato. Marka inan kasta quruxdeeda ka hadlayso waxay tagtaa koofeer iyadoo kharash ku bixisa, laakiin iskuulkan wuxuu kuu fududeynayaa inaanad bixinin kharash, laakiin adigu aad wax kasta isku qaban karto, inaad xinaha marsan karto, Makeupka marsan karto, jidhka massage garaysan karto, aad ciddiya hagaajin karto, madaxa aad hagaajisan karto, kadib aad dantaadii soo qabsan karto, inaad guriga wax ku dhex tolan karto, wax ku samaysan karto adoon dawaar u baahnayn oona dawaar tegin, adigoon u baahnayn cidka adeegyadii basic ahaa.
Iskuulka waxaan ka dhigtaa Filis International, qaybta farsamada gacanta ee dawaarka, dharka fashion designka baranaa, toobabka, cabaayadaha, waxyaalo fara badan baan baranaa. Yacnii dadka u baahan ina skillka amba farsamada gacanta laga dhiso uu soo geli karaa wiilka baan leenahay.
Maxaad bulshada kusoo kordhinaysaan idinku aad isleedihiin dugsiga waad ka baran karaysaa?
Waxyaalo fara badan, sida boorsooyinka loo talo kale, sida dharka fashionka loo talo kale, waxyaalo fara badan baan leeyahay.
Faadumo Khadre Cabdilaahi waa aasaasaha iyo hirgeliyaha dugsigan. Waxaanu weydiinay macnaha Filis iyo ujeeddada aasaaska dugsigani.
Macnaha u taagan Filis waxaa weeyaan farxad ayay u taagan tahay. Marka ardayda dhigata Filis waxay dhigtaan laba maado, taasoo ah maadada fashion ama dawaarka iyo maadada kale ah qurxinta wixii lagaga shaqaysto koofeerada. Marka ardayda waxay dhigtaan 6 bilood. 6daa bilood ka bacdi way qalin jebiyaan, marka saasay ku shaqo tagaan. Iskuulka wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada, qeybta farsamada gacanta ee loo yaqaano TVET.
Waa Maxmed Andar iyo Cabdisaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.